Ciyaartooygii hore ee waaweynaa ee gobolka Togdheer ee sannadihii 80-aadkii iyo weliba 70-yadii oo shir ku qabtay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u taageeray tababaraha caalamiga ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciine, oo ku ammaanay ganacsiga uu ka hirgeliyey gobolka Togdheer ee gaar ahaan magaalada Burco, iyagoo sheegay inay waajib tahay in laga faa'iidaysto islamarkaana la taageero tababare Jaamac Karaaciine. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ciyaartooyga oo ka hadlaya arrinta.
Faa'iidadu de waaba Jaamac Karaaciin imaatinkiisa Burciimaabaa faa'iida ah. Hodheelkana waa kordhis, waayo aqoon buu leeyimi, xirfad buu leeyimi, tababarini buu leeyimi. Waad arkaysan ciyaari gobolada berigii dhaweyto inuu meel isugu wada xereeyey, raggii ka soo baxayna kaalinta labaad Baxrayn qaadatay. Waad arkaysaa durba, ma garanaysaa, inuu kordhiyey. Meeshani maha hodheele, waxa weeyaan tuulada isboortiga horta la yidhahdaa. Waa tuulo dhan oo isboortiga, wax walba ay ku yaalaan, garoomuu furay, iskuulluu furay, hantidiisii iyo dakhligiisii uu dabadda kala yimi buu halkan keenay oo uu geliyey. Waad arkaysaa shirkii ugu horreeyay bahweynta isboortiga Somaliland in bahda ciyaaraha Somaliland in lagu qabtay oo maanta noo soo gabagaboobay, 4 cishana uu isagu hayey. Diinta cidna booliska ma aha. Yuhuuddii nabigala nooleyd baa la yidhi lakum diinukum waliya diini dee, laakiin dadkani waa dad islaama. Horta yaan loola dhaqmay sidii kiristanka ama dad diinta ka baxay. Xashiishadii baa taalla, khamrigii baa yaalla, wax laga hadlaya male. Maxaa Isha Burcawn mar walba keenay? Inan iyo inan baa halkaa maray. Maxaa keenay? Diintu inan iyo inan way ka weyntay haa huna. Marka in lagu wareego inan iyo inan, diintu dee intaa way ka ballaanantay. Wadada waxaan leenahay, war kuwa wax gaalaynaya baa joogaba, horta kuwa aynu wax ka qabanno. Inagu dad islaam oo Ilaha ka baqayno, meel baynu isugu iman doonaa berite. Waaba horta diintii baaba weerar lagu soo qaaday, dadka ku soo qaaday annaga maahe, waa kuwan meel walba jooge, Somaliland meel kasta jooge. War bal kuwa aynu ku soo qaadno horta ninkan iyo hodheelkiisa businesskiisa faraha ka qaada. Markaa niyo waxaan odhan lahaa, war music halkan imika waxaa la show baan ka hayay, show baan ka qabtay, way imaagayeen, laakiin anna waxaan kala hadlayay waxay waa dhaqankiina asturo, Ilaahayna ka baqa, misunderstanding baa jira, may fahantay? Marka iyaguna inay dhufays galaan, annaguna dhufays galo, Jaamacana dhufays galo, dadkuna dhufays galaan, in la isu galo maaha, in la wada hadlaa ka qurux badan.
Markaa Jaamac nin diinta ku wanaagsan oo dhaqanka ku wanaagsan weeye. Masaajiduu dhisay marka ilaa saddex masjid iyo iskuul iyo wuu dhisay. Marka dagaalkan iminka lagu hayo hodheelkan waxaan u arkaa dagaal ganacsi. Jaamac midda kale hadday wax ka sheeganayaan inay u yimaadaan bay ahayd.
Jaamac hawsha uu kusoo kordhiyey magaalada Burco, wallaahi aad iyo aad baan horta u taageersannahay Jaamac iyo waxqabadka oo u qabtay reer Burco. Reer Burco waxay nasiib u heleen inay helaan Jaamac oo ah tababaro heer caalamiya. Marka waxaan leenahay culummada iyo dadkan Jaamac miidiyaha intay wax uga gudbinayaan, haddii ay wax ka tirsadeen way arkaan dalka wuxuu ka qabtay, inay xataa si hoose ula hadlaan baa uga habbooneed intay miidiyaha ka gudbinayaan. Wax qalada oo sameeyeyna nooma muuqato, waa horumar iyo wuxuu kusoo kordhiyey dalka. Jaamacna waanu hambalyeynaynaa, waana taageersannahay haddaanu nahay bahda ciyaaraha. Waa hormuudka ciyaaraha Somaliland. Waxaanu leenahay cid kasta oo weerar ku ahna waanu ka hortegaynaa haddii aanu nahay bahda ciyaaraha.
Waxaan u arkaa markaa arrintaasi inay dagaal ganacsi ay tahay, saasaan u arkaa. Jaamac waxa weeye masaajiduu dhisay, iskuulluu dhisay, garoomo lagu ciyaaruu dhisay. Ilaa iminka ciyaartooyga gobolku iyagay ku isagay ku ay ku tiirsan yihiin. Jaamac waxa weeye heer dee caalami ayuu gaadhay. Magaca Jaamac haddii halkaa lagu qoro, ka Somalilandna lagu qoro, waxaan aaminsanaya in la garanayo magaca Jaamac.
Barkhad Cabdilaahi Moxamed, Horn Cable TV, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.